Soo dhaweysaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil, soo dhawow.
Waa kulan soo dhoweyn iyo isxog waraysi lagu maamuusayo xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Puntland.
Xafladdan waxaan kusoo dhaweyneynay xildhibaan hore, nin qaran, nin Puntland, nin Soomaaliyeed, Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dadka halkan ka hadlaya, xubin muhiima oo ka mid ah qabanqaabiyaasha ama guddigii shirkan, oday reer Puntlandna ah, oday Soomaaliyeedna ah, Yaasiin Dihaal.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay caawa halkaas ugu keenay. Caawa sidii hadda loo sheegay, shirkan iyo xafladdan casho sharafta waxaa loo sameeyey xildhibaan hore oo booqasho inooga yimid wadanka Maraykanka, walaalkeen Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Runaantii oo ah nin macnaa aada loo yaqaano oo dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Puntland labadaba ah. Anugu hadda isu kaariso isbaranay, hore ismaan noqon. Run ahaantii macnaha walaalkeen wuxuu nooga yimid inuu booqasho halkaa nooga yimid, Maraykanka ka yimid Minnesota. Minnesotana hore naloo kaga imaan jiray Maraykanka, waana dad jaaliyadaha. Waxay imaatigiisuna wuxuu ina tarayaa inuu kolley xog war naga siiyo wadankaas iyo qurbaha iyo sida looga noolyahay, innagana uu naga faaidaysto, innaguna ka faa'iidino. Hadduu kolley yimid halkan yimid oo safarkaa dheer soo galay, kolley dan la'aan maahane, dan siyaasadeed buu u dalinaya. Iyadana waxaan rajeynaya iyadana siyaasadda uu rabo in Ilaahay u sahlo. Weliba annaga reer Australia aad baa nolo ku yimaada dadka siyaasadda rabo. Dhowr qof baan dhabar ka taabanay oo ku guulaystay. Marka waxaan umaleynaa dhabar taabashaduu raadinayaa inaan anaguna dhabar ka taabano oo aanu maaragtay wasdeyno, inaano hore u soco ayaan rajeynaya, oo sida aan Fortunaata ugu ahayn isagana ugu noqoto haddii Rabbi idmo. Dadka uu ka yimid oo Maraykanka ana macnaha dad annaga nooga horeeyo oo weliba macnaha xildhibaano fara badan yeeshay oo reer Australia ka horeeya oo macnaha ilaa experiences waayagnimadiisa wax badan aan ka kororsanayno weeye.
Kasoo qaybgalkan xafladan aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Cabdi Barre Yuusuf. Cabdi Barrena waxaan leenahay welcome, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysaa noogu timaado Down Under, meesha la yidhahdo Australia. Marka insha Allah na nici maysid. Dad badan baa noo yimi, sida Yaasiin sheegay, oo aanu dhabarka ka dhirbaaxnay oo meelo fiican gaadhay. Adigana waa kugu daraynaa groupka insha Allah. Kolley Soomaaliya xaalkeeda waa ka dheregsanay kulligeen, isaga sheekeyn mayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubta ummadeenna isu soo maaragtay dibciyo oo meel wanaagsan wax lagu furan Ilaahay ka baryaynaa. Waa dad islaam aynu nahay, muslina, muslin 100% baa layidhi Soomaalidu. Qur-aanka aada u taqaana, diinta jecel, laakiin amarka Ilaahay ku dhaqankeedii unbay naga maqan. Taasuna waxaan u malaynayaa waxa sabab u ah iimaanka inaga callaqan. Ilaahu iimaanka noo soo deji, Ilaahu iimaanka noo soo deji. Iimaanku hadduu inoo soo dego, wax badan baa inoo hagaagaya. Cabdibarre waxaanu ku leenahay, kolley ummadda waxa lagu dhaqaa waxa weeye daacadnimo, sida diinteennu ina farayso. Markaad adigu qiyaadada isu soo taagto ama madaxnimada, waxaa loo baahan yahay qofku inuu daniha ummadda ka horreysiiyo danihiisa gaarka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum warahmatullaahi barakaatu. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan jaariyaddeennaan gaarsiiyo.
Cabdi Barre ayaa ka warramay xaaladda dalka iyo waayihiisii xildhibaannimo.
Carta ka soo bilow ilaa intii madaxweyne qoryo isu dhiibka ahayd, meesha maanta xaalkeedu marahayo waad ogtihiin. Soomaaliya maanta waxay maraysaa meel khatarah oo haddaan jaaliyadaha dibadda Oo Soomaaliyeed u istaagin, garab siinin, Soomaaliya meel fog baa laga raadin doonaa.
Sidoo kale waxa uu ka jawaabay su'aalo badan oo ay dadku isweydiinayeen oo ahayd sababta Puntland ay mar walba u mucaarado dowladda dhexe oo ay ka tirsan tahay.
Dadku marka waxay isweydiiyaan, Puntland maxay mar kasta dowladda federaalka ah u mucaaradaa? Dadku su-aashaa waa isweydiiyaan. Cid gaar ah, ra'iisul wasaareyaal Puntland soo maray oo reer Puntland ah, Cumar Cabdirashiid baa ra'iisul wasaare soo noqday, Cabdiweli Maxamed Cali baa ra'iisul wasaare soo noqday. Intaba Puntland waa ka hortimid, haddana way ka hortimid. Maxaa kalifay? Ma sudbursi gaaray rabtaa mise wax gaar ahoo ayaga jeebka ay rabaan? Puntland mar kasta waxay ilaalisaa oo u taagan tahay midnimada Soomaaliya, sharciga iyo dastuurkii lagu heshiiyey in la ilaaliyo, dowladnimada halkaa ka timaado. Laakiin waa nasiib darro, madaxweyne kastoo yimaada sharcigii uu ku dhaartay iyo dowladnimadii iyo dastuurkii inuu inta jeebka gashado wax asagu maskaxdiisle uu kala soo baxo. Puntland taasay diidan tahay. Puntland dan gaara ma ay wadato, boob gaaro ay wax u boobaysa midna ma rabto. Ay Soomaaliya midnimadeeda markasta u taagan tahay, haddana waa u taagantahay. Taasna horta dadku waa inay arrintaas aada uga dhargaan.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay beddelaadda dastuurka ee weli muranka ka taagan yahay.
Baarlamaankan hadda jooga iyo madaxweynaha hadda jooga waxay galeen khaladkii u weynaa bay galeen oo ugu weynaa. Waxay bedeleen dastuurkii sharciga ah oo lagu dhaartay oo lagu dhaariyey, oo ah dastuurkii 2016-ka, oo erga Soomaaliyeed oo 824 ah oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka kooban, oo culummadii leh, oo isimadii leh, oo waxgaradkii leh, oo siyaasiyiintii leh baa la isugu keena. 45 cashay fadhiyey, dastuurkaas lagu heshiiyey ansixiyeen. Dastuurkaa marka intaasoo Soomaali ansixisay wuxuu la mid yahay dastuur doorasho qof iyo codol gacanta loo taagay buu ku mid yahay. Qabiil baan keensan, koox baan keensan, reer hebel baan keensan, cid gaar loo durhayo ma leh. Dastuurka haddii la bedelahayo, nidaam iyo system baa lagu bedelaa. Dad badan baa waxay yidhaahdaan, maxaa Jubbaland iyo Puntland ay ugu dheggan yihiin oo ay leeyihiin dastuurkaanu sharci maahan? Oo ku saxsan yihiin. Maxaa yeelay dastuur waa heshiis bulsho, koox iyo shaksi ma bedeli karto. Baarlamaanka maanta bedelay iyo madaxda u riyaaqaysa oo dhaqaalaha ku bixinaysa sharcina uma leh, awoodna uma leh. Baarlamaankan hal baargaraaf ka bedeli karin, hal baargaraaf baarlamaanku kama bedeli karo.
Walaalkeen Cabdibarre Yuusuf oo aan anigu markii ugu horeysay aan la kulmo ah, waxaan u malaynayaa waxaan ka daawaday some of the TV the talk shows. Marka hadduu xildhibaan hadda jooga ahaan lahaa, fariin baan siin lahaa. Maadaama uu xildhibaan hore yahay, waxaan u malaynayaa wixi aanu ka wada hadalno waa wax iswadaarsi iyo fikrada awey. Waxaan isweydiiyaa 275 qof oo Soomaali goboladeeda ka kala yimid iyo dadkeeda kala duwan, wixii doonaba ha lagu dhiso, 4.5 ha lagu dhiso, 4.6 ha lagu dhiso, oo meel isugu yimid oo aan garan la ilaa hadda garan la the root causes of Somali issues. 275 qof oo soo shaqo tegay.
Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan soo dhoweynta ayaa iyana goobta.
Kuma dheeraanayo, insha Allah. Madashan waxaan ugu talagalay haliyey qaran, geesi qaran, Cabdi Barre Jibriil, in adeerkay, xildhibaankayga, maasha Allah, soo dhawe. Soo dhaweyntiisa waxaan leenahay, Cabdi Barre, soo dhawow. Sharaf bay noo tahay inaa noogu imaadid Australia oo aan halkaan caawa ku wada caweynayno. In adeer, aad baan kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga, waana ku soo dhaweynaynaa. Qofka haliyeyga noqonaya ama halgamaaga noqonaya waa Ilaahay waxa waaye caqli uu siiyey iyo garasho uu siiyey iyo karti Uu siiyey. Marka Cabdi Barre waxaan leeyahay in adeer aad baan kugu faraxsannahay halgankaaga, maaragtay, runtii ku dheehan qadiyadda, ku dheehan sharafta, ku dheehan lahaanshaha, ku dheehan. Aad baan kaagaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay keep that way in adeer, waana ku taageersannahay. Haddee next president, haddii annaga Puntland first noo ah, naga raalli ahaada ummadda Soomaaliyeed, xaq baad u leedahay inaad labadaba ka noqotid madaxweyne, laakiin insha Allah kan doorashada Puntland baan kugu soo dhaweynaynaa, tan federaalkana xaq baad u leedahay, waana kaala shaqaynaynaa insha Allah.
Wax badan ma oranayo. Walaalkay Cabdibarre Yuusuf Jibriil, walaal soo dhawow. Aniga Cabdibarre waxay isu haydambaysay 2012 baan u malaynayaa, Garow anagoo wada joogna isu haydambaysay. Marka caawa markii labaad aan is aragno, kumana soo talgelin inaan meesha ka hadlo. Wax kaloo aan idhahdo anugu garan mayo. Walaalahay, soo dhawaada. Waxaana ka mahad celinayaa dhammaan dadka walaalahayo nagu soo codsoy meeshaan, xafladana soo abaabulay. Mahadcelin baan u jeedinaynaa walaalkay Cabdil. Waxaan leeyahay walaal Cabdi, soo dhawow, waa mahadsantihiin.
Cabdi Barre Jibriil, anagoo ku hadlaya magacayga, magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, magaca Puntland oo aan ka soo jeedo iyo tan ehelnimadaba dhammaan, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo halkan marka ugu horeysa. Soo dhoweyn kadib, dabcan nin siyaasiya tahay, xildhibaan hore oo Soomaaliya weliba federaalka soo maray. Mar walbana annagu inaan hal shay isxusuusinaay aad bay muhiim inoogu tahay. Annagu waxaanu nahay Soomaali marka ugu horta, Australiyaanna waa nahay, Soomaalina waa nahay. Waxaa ku sii xiga marka Puntlandnimada kusii xigta. Waxyaabaha inta badan dadkeennu ay sameeyaan, Puntlandnimaday ka soo hormariyaan Soomaalinimada. Cid naga jecel ma jirto, laakiin waxaanu nahay Soomaali. Taa mar walba waxaan jeclaan lahaa in Soomaalinimada lasoo hormariyo, markaa kadib Puntland hoos haddii loogu soo degayo dadka iyaga u taalla. Wixii siyaasada waa la isku qaban karaa, dadku waa isku qaban karaan Soomaaliya gudaheeda, laakiin Soomaalinimada mar walba in la ilaaliyo, la quwadeeyo, aad baan u jeclaan lahaa. Mar haddii xildhibaanku inala joogo, kolley isagaan siin doonaa hadalka inta badan. Keliya annaga waxaan kusoo koobi doonaa inaanu soo dhoweyno. Waxaan rabaa xildhibaan inaan ku idhaahdo soo dhowow mar labaad. Marar badan baynu wada hadalnay intaad maaragtay Maraykanka joogtay. Ma rabo marka inaan waqti badan dadka ka qaado. Aad baan kuu salaamayaa.
Soomaaliya, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada soo qabanqaabiyey kulankan caawa quruxda badan iyo si qaabka loo habeeyey ee ku dhisan maaragtay brotokoolka iyo midnimada aad ka soo shaqayseen. Waan idinku mahad celinaya. Marka labaad waa kelmadda aan u soo istaagay oo ah Cabdibarre Yuusuf Jibriil, soo dhowow, dadkaagii iyo ehelkaagii u soo dhowow. Dadkaad xildhibaanka u ahayd shalay annaga weeye, raalli baana ka ahayn sidaad waxaad dadkay kuu soo doorteen doorkaa ka ciyaaraysay, raalli baan ka ahayn. Haddii xil kale haddana aad doonaysidna maqsuud baan ku nahnay, sababto waxaan soo maray kuwa in la soo diray aan ogeyn. Marka aad baan kugu soo dhaweynayaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba iyo darajo ka sii weyn inuu Ilaahay ku siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa miidii magaalada oo baa ku soo dhaweysay, ayagana imaanshadooda inay usoo dhammaadeen, ayagana u mahad celinaya. Waxaan idiin rajeeya idinkoo dhan guul. Waan mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa caawa qurux iyo shacni baa inaga muuqda. Quruxdaas iyo shacnigaas iyo midnimadaasna waxay muujinaysaa nasiibka uu leeyahay xildhibaan hore, marti sharafta inoo joogta, Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Qof walba oo reer Melbourne oo caawa halkan yimid, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii quruxda iyo wanaagga uu muujiyey iyo ajiibidda uu meeshaan yimid. Hadal badan dee hal buuxsan u malaynayaa. Muhiimiyadda caawa aynu isugu nimid waxaa weeye in Cabdibarre aan dareensiino dadka inuu nooga duwan yahay, maadaama uu dhulka intaa la eg iyo masaafada intaa la eg uu inoo soo jaray. Marka Hadalka badin maayo, waxaan leeyahay mudane xildhibaane, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel.
Xildhibaan hore walaalkeen Cabdi, runtii waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh oo caaway ay halkan isugu yimaadeen guud ahaan ummaddii reer Puntland, kuwii Soomaaliyeed. Waa wax lagu farxo inuu Cabdi aan caawa u soo wada baxnay oo aynu tusno inuu yahay xildhibaan inugu muhiim ah. Cabdi Barre xilliguu ahaa federaalka inoo joogay, Puntland miisaankeedu wuu muuqday, xildhibaanadeennuda way muuqdeen. Sinis uu inaga tegey wax xildhibaan ah oo qaabkii Cabdi inugu matala ma aadin federaalka. Waxaan rajaynayaa, waan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu noogu dari doono xildhibaanada federaalka ee soo socda, insha Allah.
Waxaan Ilaahay ka sokow, waxaa horta mahad iska leh xafladdan quruxda badan iyo cashadan sharafta leh dadkii soo qabanqaabiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Cabdibarre Yuusuf Jibriil, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow Melbourne. Dee waxaan u malaynayaa waxaad noogu timid ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, wax kale inaan dhabarka kaa taabanno oon kuu ducayno oo aan kugu darno ducada. Cabdibarrow, insha Allah waa kugu darnay ducada, ninna matalana waa tahay. Sida gobonnimada leh ee quruxda leh eed mar walba qiyamka iyo mabaadi'da reer Puntland aad u matasho baan dhammaanteen maaragtay kugu garab taagannahay, annagana saas la mid ah.
Waa lagu celceliyo, waxaa la yidhi Cabdi Yuusuf Jibriil Cabdi Barre waa nasiib badan yahay, laakiin hadda nasiibka keliya ma yimaadee, nasiibka laftiisa waa la shaqaystaa, waxbaa lagu darsadaa. Waxa uu keenay in magaciisa lagu celceliyo waxa weeye qofka uu yahay iyo inuusan marna iska bedelinin qadiyadiisa, nin qadiyadiisa ku adag ku taagan, hadday macaan tahay iyo hadday kharaar tahayba diiday inuu qadiyadiisa bedelo weeye. Waa uu ku mudan yahay, waa ku maadinaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Meeshanina dee sidii la sheegay dadka nasiibka laha yimaado oo halkan maarata kusoo biira. Waa soo gabagabaynayaa. Allah u naxariista intii dhimatay, inta nool oo halgamaysana waxaan leenahay halgankiina meeshiina ka wada oo ay u horeyso Safiyo Horeeye.
Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan caawa afkaa la isqabtay. Waxaan u malaynayaa waa soo dhoweynta aan soo dhoweynayno mudane Cabdi Barre Jibriil Yuusuf oo runtii shakhsi ku sudkan ah haddaan reer Puntland, xildhibaan hore oo runtii si mudan runtii u matelay Puntland. Waxaan leenahay mudane Cabdi Barre, kusoo dhowow. Waa soo dhoweyn xafladdu, kolay hadalka badin mayno, intaas un baan oga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Reer Puntland waa mahadsan yihiin. Anu caawa waxay ugu faraxsan markii laga tagay kaftanka in caawa la wada fadhiyo. Anugu waxaan ahay dadka victimka u ahaa Puntland. Marna waxaa la iga soo saaray inaan ONF ahay oo lagu yidhi ONF baa tahay, Puntland caawa shirkeeda kama qaybgelaysid. Marna iyadoo Puntland caawa ma hadlayso la yidhi anu waxaa idhi Puntland haddii hadlaynin caawa anna waa ka baxayaa. Marka waxaan ahay qofka halgamaagaas Puntland mar ku horeysa. Waxaan jeclahay wanaaggeeda, waxaan jeclahay kulankeeda, meelaha isugu imaadaanna mataqaana ugu faraxsanahay. Caawa inaa isu timaadaan oo labada dhinac ee magaalada noomaha ka jirtay uu xildhibaanka dartii isugu yimaadaanna aad baan ugu faraxsanahay. Xildhibaan, xafladani waxaan ku leenahay soo dhowow, magaaladan ku soo dhowow, magaaladaadii dadkaagii ku soo dhowow, xaafadani ku soo dhowow, xaafado kalena waa jiro, waanu kusoo dhaweyn doonaa. Aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga halkan waxaa u istaagay wax kale ma aha, just Soomaalinimo besa u istaagay. Waddankayga Soomaaliya aan jeclahay, wax yaroo maskaxdayda ku jirto, wax yaroo maskaxdayda ku jirta rabnaa ka hadla. Badan ani dadka meelaha ka hadla ma ihi, dadkana yaqaana. Magacii waxaa la lahaa Liibaan Garweyne bad maanta waxaan isku dayayaa inaan hadlo, insha Allah. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye waddankeena waa ilaa hadda uu yahay saan suu hadda Ilaa waxaa kasoo wareegtay 35 sano. Muxuu u yahay saas? Adduunkana waxaa loo yaqaanaa waddankeena failed state ama country without people. Marka waay oo dadka adduunkeena saas inaan nahay. Marka waddankeena haddaa fiirisad qaabku uu u suubisan yahay, waxaa waaye wax fiican ma aha. Ninkii rabo corruption, ninkii rabo is the best way. Qaabka u suubisan yahay waxaa waaye anyone oo corruption u socdo, it will work for him.
Aniga waxaan ku hadlayaa afka miidiyaha ama youtubereyda Basifiga. Waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaa la yidhahdaa miidiyuhu waa sulda raabica ama awoodda afraad. Marka waa ku soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Runtii hadda ka hor waan fiirsaday xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Dadka waxna qorqora, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dowladda Soomaaliya aad u fiirfiirsaanaya, wax aad u qurux badan, khudba aad u qurux badan ujeeda hadda kor dhageystay. Marka waxaan leenahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ilaahay ku fududeeyo hankaaga, Ilaahay ku fududeeyo. Annaga haddaan bahda miidiyaha ama youtuberada nahay, dadka maruuraa dabagalaa, laakiin waxaan dhegaysanaa qofka hadalkiisa iyo soomaalinimadiisa, waa ku qiimeynaa. Runtii aad baan kuu qiimeynayna, kusoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay Cabdi Barre wuxuu ahaa xildhibaan federaalka Soomaaliya ah. Markuu meesha fadhiyana wuxuu ku fadhiyaa inuu federaalkii Soomaaliya yahay, jago kalena ma qaban. Sidaa darteed wuxuu noo matalahayaa dowlad weyntii Soomaaliyeed buu matalahayaa oo ma garanaysaa dee xilkeeda hayay, gaar ahaan Puntland waa gobolkii uu ka yimid. Soomaaliya gobol buu ka yimid oo xildhibaannimada ka soo galay, laakiin dalladda uu huwan yahay waa ambareelihii Soomaaliya weeye.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta badan le uga soo qayb gashaan xafladdan. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ku idhaahdo xildhibaanka: xildhibaane, safar dheer baad noo soo gashay, Ilaahay waa ku nabad keenay, dadkaaguna waa ku soo dhoweeyeen. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaad howlaha u socotoona in Ilaahay kugu guuleeyo. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin.
Cabdi Barre, guddoomiye, soo dhowow. Xildhibaane, insha Allahu tacaala, nin weyn oo qaali ah oo ku ah yacni ummadda meel sare. Marka intaasun baanu soo istaagnay inaan ku taraano. Dadku waa ku yaqaanaan, nin weyn baa tahay qaali ah, mas-uuliyad fiicanna aad haysid.
Halkaan aad baad iiga ammaanteen. Wixii aan qabanahayay waa wax shukur calaa waajiba oo aniga iga xil saara inaan ka hadlo. Puntland keliya kama hadlo, Soomaaliya o dhan baan ka hadlaa. Madaxda markaa joogta khaladaadkooda waan tilmaamaa. Waad ogtihiin 2013, 2014, 2015. Madaxda marka maanta joogta waqtigoodii dhammaaday, cidna asxaan uma hayaan, adigana asxaan kuu hayn, kan la joogayna asxaan u hayn. Waxay rabaan bay burburinayaan. Dowladnimo marka halkaa waa ku burburta. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhibka ugu weyn oo Soomaaliya maanta haysta oo Xasan iyo kooxdiisu ay dalka ku maamulhayaan. Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh oo Soomaaliya eeyna degin mas-uul ka ah Ismaaciil Cumar Geelle baa mas-uul ka ah. Asagaa rimoodka u haya, asagay ka amar qaataan. Markii wax dhacaan inta tagu Jabuuti u cararaa, kaartaduu u soo dhiibaa, tiibuu marsiiyaa Xasan. Markas dadkii isagu uu xukumay oo Soomaalida ahaa kamana xishoodo, kamana boqo, madaxana kama rogto, laakiin ninka ajanabiga ah madaxa u rogtaa oo ka xishoodaa, muwaadinkii Soomaaliyeed kama xishoodo. Waad og tihiin gabar yar oo Soomaaliyeed baa tiri: "Madaxweynow, gabadhaada Jahaan xaqa ay leedahaan leeyahay." Maxay galabsata? Xabsi bay galabsata, 3 sano in lagu xukumo. Cadaalad darrada taalla marka meeda dadka Xasan marka taa ku siboodaya xaggee u socdaan?
Xildhibaan, dee aabbaha qaran buu ahaa, qoys ma ahayn. Waxaan kaa rajaynaynaa meel kastaa joogtid magaciina kor u qaadid qarannimada. Ku soo dhawaynaynaa, ku soo dhawaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Reer Puntland waxaynu nahay model ah, Somalian model.
Waxaynu nahay model deeqsinimada, waxaynu nahay model wada jira, waxaynu nahay model jacaylka isjecel, wax walbana wada qabsada. Xoogaa waxaa moodaa ina ka xumaatay sanadkan, aad inoo ka xumaatay. Gurubyo iyo magaciisi iyo wax yimaadeen. Ha laysdoono, yayna dhicin taas, ha laysu yimaado. We are one. Ummadda markii aynu Soomaaliya meeshay marayso, meeshaynu model ka noqon lahayn, haddaynu innagii kala jeensanno waa wax adag. Weliba xildhibaanka waxaan leeyahay, war hanaga tegin ilaa waxna tiraahdid.
Ugu dambaynna waxa uu la dardaarmay jaaliyadaha reer Puntland ee dibadaha ku nool, gaar ahaan jaaliyadda Puntland ee dalkan Australia.
Reer Puntlandna waxaan leeyahay, dib inta isugu noqotaan waxaad ka shaqaysaan nabadeenna iyo horumarka ka shaqeeya. Dadka aad la joogtaan oo deegaanada la joogtaana Soomaali ahaan isu keena oo ka shaqeeya. Puntland waxaa la yidhahdaa hooyadii federaalka, isu keenidii dalka weeye. Federaal waxayna maanta Soomaaliya laguma dhaqi karo. Burbur iyo dhibaatadaas qof walba ka magiciisoobaya. Taasna waa inaad ka shaqaysaan. Haddaaya halkan waxaa laga sharqimiyey reer Minneapolis dhowr dhowr jaaliyood bay u kala qaybsanta. Maalmaha ayna soo galeen, laakiin markii wax dhacaan dad isqabtay leeyihiin. Kole waxaas waa dhammaan doonaa. Idinka maadaama halkan caawa ay isu timaadeen oo aydan kala maqnayn, waayaalo waxaa idinka codsanayaa, waan jeclaan lahaa wakhti intaan joogo habeen iyo maalin inaan fadhiiso wixii idin dhex yaalla aanu turxaan bixinno. Odayaashii halkaanay fadhiyaan, dhallinyaradii halkaanay fadhiyaan, hooyooyinkii halkaanay fadhiyaan. Inta isu tagtaan waxa khaldan saxa waa sixi kartaan. Dhallinyaraduna odayaasha ha ka dambeeyeen, odayaashuna dhallinyarada ha qadariyeen. Dhallinyarada waa mustaqbalkii berrit, odayaasha tala loogama maarmo. Inta isu tagtaanoo meel fadhiisataan waxa khaldan saxa, taas baa idinkula dardaarmaya. Oo inta isu timaadaan idin odhan mahayo war sida reer Minneapolis isu kabeeyeen oo celyada isugu tufeen iskabeeya idinma odhan hayee, inta wanaagsan ka raaca. Ma garad? Arrintaasa idinkala dardaarmaya. Waxaan idinkala sii dardaarmayaa kow, Soomaalinimada in la adkeeyo, oo Soomaalidan kaloo halkan joogto qabaa'ilka ahoo maamul goboleedyada iyo idinku inaad isku xirnaataan oo aad ka shaqaysaan Soomaalinimo ka shaqaysaan, la isu caqli celiyo. Puntlandna intaad dib isku noqotaan, khilaafka meel kasta yaalla, inta keliya ma muxuu ahaa Maraykan iyo Australia iyo Yurub khilaafku waa jiraa, laakiin khilaafkaasu Puntland dan uma ahan. Soomaalida gobolkan deganow, horta aad baa idinka mahadcelinaya sidaad caawa meeshan u timaadeen, sidaa isugu xirnaada. Dardaarankayga labaad waxaa weeye odayaasha iyo dhallinyarada iyo mas'uuliyiinta halkan fadhiya aan leeyahay, ilmaaryaalow midoobo, hal noqda.
Waxaana uu ahaa kulan halkan lagu soo dhoweeyey xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ka tirsanaa baarlamankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkan ay ka soo qaybgaleen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.